Markuu jarjaray kabacdi, dadka qayb waxay leeyihiin afku ciid uga guray, qofna waxay leeyihiin maro ayuu afka u geliyey. Markuu jarjaray oo is yiri in kufsi uu kiiskan yahay yaan lagu ogaan, bacdeen wuxuu sameeyey madaxa ayuu intuu maro uga duubay iyo busidii abeesada mise maskii wuxuu uga dilay madaxa ayuu dhagax uga dilay ilaa ay ka nafbaxaysay. Inaa lillahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Please channelka hadaa ku cusubtahay subscribe noo saar, haddii hore noola joogteena nala sii joog. Waa ku mahadsantahay la joogitaankaagii, waqtigaaga quruxda badan iyo sidoo kale wehelkaagaba. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin saan aniguba oo caafimaad qaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Duhur, galab, maqrib, casar, wax kastoo ay kuu tahayba wanaagsan. Soo dhawaada, waa barnaamijkeenii update iyo qosol iyo farxad. Laakiin caawa ma wado barnaamijkeeni oo igu barateen. Waxaa wadaa barnaamij murug ah, murug iyo rafaad iyo macnaha murug aadaneemi, macnaha ma jeclaysan inaan murug murug iyo waxaas iniga sheekeyo oo ogti reere iska fani ba ahayn. Laakiin wixii update oo socda inaan idiga dabageele maaho, update-ka socda aan idiga dabageynaa, ma fahanteen? Marka wallaahi caawa inaan farfaraxsanaado maba ahanbo, laakiin oo hooya ahay waxaan wadana waa wax hooyanimo ku saabsano, laakiin dee daruufta ayaa saamixi weyday inaan idinla sheego. Waa idin jeclahay wax kasta inaan idin sheegaa jeclahay, afka ay cuncunay wax kasta inaan idin keeno oo soo dhegedhegeeyo aaba jeclahay. Okay, murugada aan sheegayo waxaa weeye, ama barnaamijka caawa rabo inaan wax idinka sheekeeyo, gabar yar oo maalmahan miidiyaha aada laisku dhex waday. Inta Itoobiyaanka daawata waaba meesheeda, inta Itoobiyaanka daawan waxaa laga yaabaa Soomaali ka sheekaysa in la helay ay jirto baa dhici karta. Waa isku Afrikaan, waa la fahmayaano. Waxaan rabaa inaan idiga sheekeeyo gabar yar oo Hayfan la dhaho oo u dhalatay dalka Itoobiya, kuna barbaartay kuna noolay dalka Itoobiya. Hayfan waxay ahayd gabar yar oo la nool hooyadeed. Hooyadeed iyo Hayfan waxay ku noolaayeen Itoobiya meel ka mid ah. Hayfan waxay ahayd hooyadeed islaan oo single mom ah, waxay haysatay keligeed. Hayfanna waxay jirtay 7 sano. Hooyadeed iyo aabaheed way kala tageen. Hayfan hooyadeed ayaa korsatay. Dadka qaar waxay leeyihiin Hayfan aabaheed wuxuu ku dhintay dagaalka Tigray iyo Itoobiya isku qaadeen iyaantii dhaweyd. Dadna waxay leeyihiin Hayfan aabaheed wuu iska dhintay. Dadna waxay leeyihiin Hayfan aabaheed uu nool yahay, sida Itoobiyaanka soo dhegdhegeeyey. Laakiin anigu ma ogi inuu nool yahay in kale. Xataa waxaan arka kuwa dhahay Hayfan aabaheed waa kan, laakiin anigu weli ma rumaysan. Ma aabaheed ba ma ahan miya moji, waa iska garanaysa, media waa iska been badan tahay. Waxaa dhacday marka Hayfan waxay la noolayd hooyadeed, waxayna ka kireysteen reer guri qol. Hayfan hooyad way shaqayn jirtay. Guryo ah 3 qol iyo fadhi ayay Hayfan iyo hooyadeed waxay kireysteen hal qol. Guryaha marka waa guryaha laysku dhex marmaro oo guri oo albaabkiisa u go-an yahay ma aha, waa guryaha laysku dhex marmaro, waa fahmi kartiin. Gurigaasay wada deganaayeen. Waxay la deganaayeen Hayfan iyo hooyadeed reer ka kooban xaas iyo nin iyo 3 ciyaala iyo naag eedadood ah. Okay, dadka qayb waxay leeyihiin eedadood way la noolayd, dadna waxay leeyihiin markaasay u imaaday, laakiin wixii jiroba way soo bixi doonaan. Okay, Hayfan hooyadeed way shaqayn jirtay, maadaama iyadu dee gabadheeda keligeed biiliso ama keligeed nolosheeda ka fargarayso. Hooyadeed shaqo ayay aroortii aadi jirtay, waxayna ku dhaafi jirtay reerkan ayay ku dhaafi jirtay gabadheeda 7 sano jirka ah. Hayfan waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan, Ilaahay caqli iyo qurux intaba siiyey, maasha Allah. Laakiin waaba ka xumahayba, Ilaaha u naxariis, way dhimatay hadda kolley, ma noola Hayfan wax kastoo ahaydba. Waxaa dhacday marka Hayfan in ay reerka hooyadeed ku dhaafi jirtay oo shaqada aadi jirtay. Ninka reerka ay la degan yihiin aabahood asaguna wuu shaqayn jiray. Maalin maalmaha kamida ayuu odaygu wuxuu ku dhuftay Hayfan oo ciyaalkiisa saddexdiisa gabdhood la ciyaaraysa buu indhaha ku dhuftay. Hayfanna aad ayay u qurux badneed, laakiin 7 year old ay jirtay, 7 year old ay jirtay, ma ahayn gabar oo weyn, 7 sano jirtay. Hayfan shaydaanka aabaheed, waxaan ka wadaa ninkan Hayfan, shaydaankiibaa indhihiisa dhaldhalaal iyo quruxii gabar weyn midhaa u saaray. Maalin maalmaha kamida Ayuu naagtiisa ku yiri, "Anigu ma shaqaynayo, waa xanuunsanahay, orod adigu shaqadeen aadi jiray saaka iga aad." Naagtii shaqadii bay aaday, keligii baa soo haray. Hayfano ciyaalkii looga tegi jiray la ciyaari jirtay la ciyaaraysa ayuu kala soo dhex baxay, guri ayuu ku xirtay. Kufsi wuxuu u geystay yacni weli horay aan qof loogu geysta aysan jirin, laakiin Caysho Ilyaas kufsigii loo geystay ma garanaysiin? Caysho Ilyaas kufsigii loo geystay laftirkiisii oo kale u geystay gabadha yaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu kufsado kufsado kufsadaba, hadhow markuu iimaankii kusoo noqday, iimaanka mid Alla ka qaaday buu ahay, iimaanka uu hadhow dib ugu soo noqday, uu wuxuu dhahay macnaha waxaani wax maskaxda gelaysa maba ahee, yacni gabar yariisu gabdhahaaga la eg ama ka weyn ay ka yar baaba kufsatay, maxaa samaysaa niyo, waa ceebowday, maxaa samaysaa? Ee wax kale le muus dhahaa. Sidii Caysho ay markay fikireen nimanku, shaydaanku uu fikirkooda maaragta ugu soo riday indhaha, dhagaha, yacni maxaan ka wadaa, maskaxdooda ugu soo riday oo kale isagana lagu soo riday. Waxaa la dhahay dil de, maxaa kaloo samaysaa? Dil, dilkaa kale qurux badan. Marka hadduu kad ka siin lahaa hal mar dhib ma lahaateen, laakiin wuxuu u dilay dil inta qof bini aadan la dilayo dilka ugu xumaa ayuu u dilay. See buu u dilay? Wuxuu sameeyey horta marka ugu horreysay uu kufsanaya maro ayuu afka uga guray. Itoobiyaanka qayb waxay leeyihiin ciid ayuu ku shubay bay leeyihiin, ma fahantay? Dadna waxay leeyihiin maro ayuu afka uga guray, qaybna waxay leeyihiin casho waa ciid buu ku shubay bay leeyihiin ashwa. Marka maxay ahayd, waxaa dhacday gabadhii marka horeba afka ama ashwaha uga shubo ama libsi maraha uga shubee, wuxuu maraha ugu geliye, wuxuu doonaba ha ugu waxeeye. Adigu calaa kulli xaal gabadhii wuxuu sameeyey maro kale iyo intuu waxaa la yidhi madaxa uga duuduubay ayuu bud la dhacay, dhagax uu la dhacay. Haddana waxaa la dhahay wuu jarjaray gabadha, wuxuu u jarjaray sidii aan loo ogaan inay gabadhan kufsatay, yacni jirkeedii ayuu xumankeedii ayuu jarjaray. Wuxuu is yidhi inaad kufsatay yaan lagu ogaane, jarjar gabadhaan is dhahay. Wuu jarjaray gabadhii. Kadibna wuxuu is yidhi DNA-gaaga see uga dhaqdaa, DNA-gaaga waa ku jiray, maxaa samaysaa? Wuu orday, wuu orday, wuxuu sameeyey toga, tog baan anigu de u aqaanaa moji, dad kale waxay u yaqaanaa tog ama bridge waxaa loo yaqaano, ayuu ku riday gabadhii. Markaan waxaa ogaatay naagtiisa iyo walaashiistii guriga kula noolay ayaa ogaaday. Waxaa yiri dee tala faraha way ka hadday, anugu maxaa u samaysanahay dhihinine, niyow ila astura gabadhan yariista ah intaan liigu ogaan hooyadeedna imaan. Waxaa dhacday waxay geeyeen meeshaas baa la yiri oo toga ah bay geeyeen, biyihii ayay sidii dharkii u dhaqeen baa la yiri, gabadhii u dhaqeen si ay DNA-gii waxaas aysan uga soo bixin. Bacdayna waxaa la dhahay gabadhi yartahay dhimatay, de waa markay dhimatay kabacdi ayay dhaqayaan, ilaan marka hore wuuba jarjar, wuu dilay, wayba dhimatay gabadhi yaray. Bacdayna waa lasoo orday, dadka qayb waxay leeyihiin joonyad ama juwaan, mise qayb juwaan ay leeyihiin, qayb maray leeyihiin, laakiin joonyada umalayna inay juwaan inay tahay. Juwaan kusoo rideen bac guriga hortiisa oo kusoo tuuray, guriga soo deganaan islaantuna la deganeed, yacni hooyadiisa Hayfan iyo gurigooda hortiisa ayuu kusoo tuuray. Bal mu uga soo tago, Ilaahay baa inugu dhershay, mu uga soo tago togiga caqli xumadiisa ninkan ka barama, ninkan sawirkiisa xaggaa idiin soo dhigaa. Hayfan waaba aragteen, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hayfan sidii ayay ku dhimatay. Ilaahay hooyadeed samir iyo iimaan ha uga siiyo, bedel khayr qabana Ilaah ha siiyo, qalbigana Ilaah u qaboojiyo. Hayfan sheekadeeda waxaan idiiga sheekeeyey waxaa waaye dumar badan oo waxaa jiro ilmahooda aawa ilmahaaga reer hebel bay la soo ciyaarayaan, gabadhii reer hebel baan saaka u geystayo. Markaan anigu ilmahayga guriga ku xiri jiray oo ay maqasheen inaa ilmaha guriga ku xiri, dad badan baa ila soo xiriiray, naa ilmaha maxaa guriga ugu xirtay, alla beerka lagu dhufay, darisaad u geysatid ma weyde. Horta hadda aakhiru samaan waaye, daris la iskuma haleeyo, la iskuma haleeyo qaraabiyo ehel la iskuma haleeyo. Wakaas gabadhaasi kuray ugamay tagan gabdhaha, waxay uga tagtay gabadheeda Hayfan. Waxaa looga tegay saddex gabdhood, aabahoodkii saddexdan gabdhood dhalay aaba oo gabdhihiisa arki waayey baa gabadheeda intuu ka dhex arkay kala dhex baxay. Maxaa u malaysiin dad kale oo loo geeyay oo kuray u joogto? Horta ilmahaaga hadday dhimanayaan guriga ha kugu dhex dhinteen iyadoon la jarjarin oo la googoosa. Hadduu guriga ku gubanaya ha ku gubtaba, iyadoon la jarjarin oo la dilin guriga ha ku dhinto, ha ku dhinteen hadday ku dhimanayaan. Haddii kalena maxay ahayd, Ilaah subxaana watacaala tala saaro, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah, iska ku dhaaf Maxay ahayd, u Xirsi xiro ka bax. Dab iyo koronto iyo waxaasna dee marka horeba ha ku dhaafin, ilaa adiga ilmaha waad ogtahay inaa cid kaa reebta aysa jirin. Marka waxaan uga soo socdaa, gabdha waxaa jiro reer hebel baan u geysanayaa, heblaha ilmaha iyahay oo kuray leh oo nin leh. Maanta la isma aamini karo, aakhiru zamaan baa la qoday. Wiilkii xataa wiilkii baa la kufsanaya, la jarjaraya, gabadhii baa la kufsanaya, la jarjaraya. Macnaha qof la aamino hadda maba jirtoba, wax la aamini karo ma jirto. Bini aadamka aaminaadii ayaa ka dhamaatay. Wiilka sida gabadha loo kufsanaya, gabadhana sida loo kufsanaya waa ujeedin labadaba. Marka ilmahaaga malakumowdku ha kuugu yimaado, ayagana malakumowdku ha kuugu yimaado, ha kaa qaato, ama adiga ha ku yimaado, adiga ha ku qaato. Horta isku dhinto idinkoo saan iskugu dhegan isku dhinta. Inta maanta magac xumo ay kaasoo gaari lahayd reer hebel ilmaheeda ku dhaaftay, maxay dhintay, ilmahaagana uu kaa dhintay, adigana qalbigaaga ma cafinaysid noloshaada weligaa. Waxaa dhahaysaa ilmahaygii waxaan ku dhaafay reer hebel, anigaa dayacay ilmahaygii, alle maxaa ii geeyay, alla see yeelaa, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Buuqaagaa badanaya iyo problemkaaga, ma fahantay? Laakiin ilmahaaga haddaad marka horeba aad reer hebel iyo reer bahalka midna u geysane, aad adigu walaalay marna dhabarkaa ku sidatid, marna gurigaaga ku kaantarooshid, marna maxay aad ka warqabtid, waxbarashadiisa geysid, ka keentid, walaahi waxba kuma dhacaya insha Allah. Ilaahay wuxuu u qoray ma ahe wax horta ku dhacay, laakiin Ilaahay hadduu u qoray marka horeba inuu si xun ku baxo, sida gabadha Hayfan oo kale, suu doonu ku baxaa. Laakiin taxadar calaa nafsika, Ilaahay taxadaruu yiri, soo maahan? Marka gabdhow, ilmihiina ilaashada, gabdhihiina weliba yaryar oo reeraha u geynaysiin ilaashta. Gabdhaha jira ilmahooda reerba intay saaka ku dhaafaan oon waxba ogeyn suuqooda iska gala. Horta hungurigaan la cunayo waxaa ka fiican ilmahaaga oo nool. Markii wax la goormaa wax la cunaa? Markii ilmahaagu nool iyo caafimaad qabtid baa wax la cunaa, soo ma ogid? Laakiin ilmahaaga yoo dhinta, hadda islaanta soo shaqaysa maalintii lacagta soo shaqaysa ma wax soo shaqaysa, yaa u cunaya? Ayadana ma cuni karto, ilmihiina waa kaas. Marka waxba niyow yaana qayliya hadal inagu daalina. Ilaah subxaana watacaala ha ina badbaadiye. Adigu waxaa kacday waa idin tusayaa Etoobiya oo dhan waxaa ka socota kiiskii Caysho, ma garantee? Anigu berigii horta Caysho abdheyd anu maba ahaynba wallaahi. Beriga Caysho sidii ma garanaysaa, meel kasta Caysho, Caysho Eliyaas loo banaan bixi jiray baa loo banaan baxaya hadda. Hayfan waxaa la wadaa maryaheedii oo dhiig leh, waxaa la wadaa maxay ahayd maryo laga matalayo, waxaa la wadaa sawiradeedii gabdhaha iyagoo la ciyaaraya meeshaas wadadoo kale dad la ciyaaraya baa waxa lagu leeyahay anji nay waaba laga kaxaysay nana ka waa gurigaa la gashanaya. Macnaha waxaa lagu leeyahay ma jirto gabar dambe oo lagu kalsoonaanayo oo meel lagu dhaafayo. Marka Ilaah subxaana watacaala ha ina xifdiyo, Rabbiga weyn ha ina xifdiyo, awlaadana ha inoo xifdiyo, shaydaankana ha inaga qabto, dadkaasoo kalena Ilaah subxaana watacaala ha soo qabto. Warniyo barnaamijka intaasaa idinku dhaafayaa. Gabdhow, ilmihiina iyo awlaadiina ilaashada. Ilaahay subxaana watacaala hayna wada ilaaliyo anagoo dhane. Ilmihiina ilaashada, isana dhicin in aad maxuu ahaayey meel intaad ku dhaaftiin aad shaqo ama waxay cuni lahaayeen aad u aadid. Maalin dhaweed waxaan arkay gabar bajaaj ku wadata ilmo oo le waxaan uga tago ayaa ilmihii waayey, oo bajaajkana wadaysa, ilmahana dhabarka ugu xiran tahay. Taasina waa karti. Anigu hooyada waa soo dhaweeyey, waa karti. Meelay geyso mataqaana, guriga hadday uga tagtana dee intay usoo shaqaynaysa waxay siin maxay siisaa haddiiba dhimatay gabadhii? Yay usoo shaqaysaa? Yacni qalbigeeda markaan wuu degan yahay gabadha ay xanjeersan tahay ama xambaarsan tahay, ayna bajaajkeeda wado. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed Ilaah subxana watacaala garab ha siiyo, ha garab galo, iyo hooyooyinka dhammaantoodba, awlaadana Ilaah ha noo xifdiyo. Waniga barnaamijka intaasaan idinku soo xirayaa. Jeclahay barnaamijkana like ha lii saaro please, oo fariimo qurux badan ha lii soo qoro. Waa mahadsantihiin.